Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku farxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogayaana qarax waa makoogay.
Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga?
Sida loo rido iyo sida alwaahayaasha oo yaryariska sida loo toogto. Teleefonka asaaska asaaiga dhacay ee faraqayoo ku jiray, ana musqushaa u socday, farga inuu moobeel ku jiro ma umleynay.
Meeq qofaa tihiin marka wax laydin baraya?
Ya.
Meeqa gabdhoodaa tihiin?
Sagaalan.
Haye, muxuu?
Sagaal gabdhood ah.
Aadan Cabdiraxmaan muxuu ku yahay?
Adeerkay waa.
Muxuu ka qabtaa hadda, muxuu qabtaa?
Shabaab uu qaabilsan yahay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Ee taliyihii waay.
Dhinacuu ka yahay, xaafaduu ka yahay, deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringuwaay.
Maringubay. Adeerkaa marka asaga maa Shabaab kugu tashkiiliyey meesha? Shabaab adeerka ugu tashkiiliyey, see waxaasaa ku qoran meesha, see u jiraan, noo sheeg.
Adeerkay ayuu tashkiiliyey.
Haye.
Tababar qaado ani waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 biloodaa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa tababarkana, muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolin.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa tababar.
Aha. Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Maringuwaay. Maringuwaay wax cabaara joogay, kadib waxaa lii wareejiyey Galgaduud. Waxaa lii wareejiyey. Muddo 10 beri camal waa soo joogay, kadib waa soo laabtay. Maringuwaay soo laabtay. Ilaa 4-ta bilood marka Maringuwaay joogay. Buulmareer horteeda ay joogay.
Aha. Marka tababarkii meeq qofaa tihiin marka wax laydin baraya?
Ya.
Meeqa gabdhoodaa tihiin?
Sagaalan.
Haye, muxuu?
Sagaal gabdhood ah.
Haye.
Ani sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay, ana keligay aa meel
Marka hore sagaal gabdhood maxaa la baraya?
Sagaal gabdhood biskoolin. Ani kadib sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay.
Haye.
Keligay aa meel aaday.
Kaligaa marka?
Sideedooda meelaa loo waday.
Aha. Intaadan kasoo dhex bixin ka hor, sagaalka gabdhood intee laga kala keenay, maxaana la baraya?
Meeshay laga keenay ma ii sheegin. Ani keligay aa wax lii baray, gabdhaha kale meelaa la geeyey.
Haye.
Marmaraa u tagi jiray bis.
Haye.
Ani biskooladaa lii baray bis.
Kow.
Biskoolada keliyaa lii baray. Sida loo rido iyo sida alwaahayaasha oo yaryariska sida loo toogto alwaahayaasha. Yaryariska oo meel haddaa la sugo aa la toognayo. Aa ka bartay, wax kale kama barnay.
Nooca biskoola barata noocee waa? Nooca Biskoola isticmaali jirta noocee waa?
Noocyaasha.
Biskooladaha nooc nooc maho, ma kala duwanow?
Noocyadeed ma ogaani, too 15 eh aa bartay.
15 xabadood.
Dagaal adeerkay ii diiday, wuxuu dhahay gabadhaan iskoolada aydan haysa, laakiinse dagaal ha aadin.
Macalin inay aragtiis ka waran balasna.
Dugsiyow dhigaa, dukaanow meesha ka leeyahay.
Haye.
Dukaanow leeyahay, dugsiyow dhigaa.
Haye. Shabaab ma ku tisan asiga?
Wax kama ogo.
Abshir muxuu yahay?
Shabaab waa aabihiisaa shabaab eh.
Haye.
Waa kala tagnay.
Cunug u dhalay. Abshir magaciisa caadiga maxaa la dhahaa? Magac shabaabka maxaa lagu dhahaa?
Ibraahim.
Ibraahim. Maruguba aad joogtay Xamar marka lagu soo diraayay iyo arrintan oo Liido ka dhacday iyo siday, maxaa lagu soo diray, see?
Xamaraa kuwada oo dhahay, anigu waa ka diiday. 3 beri ama lagu soo wareegay, ani Xamaraa soo aaday.
Haye.
Shaqaa u soo aaday Abdicasiis. Qofta ani hore la joogi jiray ee waxaa i keentay Abdicasiis. Ee keentay, waxay dhahday safar aadayo, intaa kasoo laabanay gabadhaan sii joog. Haye aa dhahay. Ani Liido wax ma ku ogeyn.
Taleefanka aad tuurtay iyo markuu qarax dhaca qaylada qayl sheekadaas ka sheekay maxay tahay?
Teleefonka asaaska asaaiga dhacay ee faraqayoo ku jiray, ani musqushaa u socday, farga inuu moobeel ku jiro ma umleynay.
Haye.
Musqusha igu dhacay.
Muqdisho dhulka loo kaaga dhaca ma godow kaaga dhaca marka?
God baa.
Haye.
Meesha godka waa.
Haye.
Ee kas ma ugu ridin, asaa ka dhacay teleefonka.
Haye.
Ani kadib ma kusoo bixin.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku farxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogay, ani qarax waa makoogay.
Adeerkaa goormo bilaabay inuu kugu tashkiiliyo? Goorma muxuu ku keenay? Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Aabbaha ma noolo, ma joogo, inta ma fadhiya hadda?
Asi wax ma ka oga, masaakiin waa, beero oo qudaar u tacbaa. Guriga marmar la imaana, waxa cuna waa laabana.
Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay Shabaab ku biirtay xilli hore. Waxay soo qaadatay tababar, sida ay maxkamadda ka hor caddaysay. 4 bilood ayaa la tababarayay, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan, ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay, waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay Degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedeysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedeysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedeysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin. Mudan guddoomiye, eedeysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedeysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedeysanadan markii 991 loo wacayne waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd.
Adiga Facebooka iyo shabaabka horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebooka waxu soo qoraysay, magaca Umulmujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal see wax u jiraan?
Ma ii Shabaab.
Haye.
Qadka waa ku qoran, sax waaye. Walaalkay marka ani Facebook si magac loogu bedel ma ka siinin. Caashe Cabdi ay ku qorneeda Facebook, magaca waa ka bedel, waxaa ku qorta magacaana ku bir. Walaalka waxaan dhahay Facebook si magac loogu bedel ma ka saaye, ibar see loo bedelaa. Waa i tusiyey. Markuu meeshiigii anaa qoran raba, marka waa qorta magacaan ku barooweys dhahday. Marka waa khaldama, waa baroobeeyey magac inagoo ku dhahay. Waxaa dhan markaas magaci waa igaaga dhigay, waa ku baroobey maagay, waa iska bedelaaye, ii sheeg see loo bedelaa, ma la bedeli karo, 2 bilood kabacdaa la bedelaa oo dhahay. Sidii ku jooga teleefishin iskaaga haysta u yaabanaay. Ani muuqaaladan waa isoo geli jiraa, beema sheegaayo, waa iska share garay jir, laakiin shuqul maku leeyahay Shabaab. Marka teleefonku wuu iga halaabay, xamaraa loo soo qaaday, walaashaa Gmail igaaga xirtay, waa laiga soo jibiyey. Habeenkii laysoo wadaa xaafadda laygu imaanayay, Gmailka waxaa iska jibin rabay, magacaas ka bedeli rabay, Kenya uga maqnaa teleefon.
Yaa ku qora magaca?
Anigaa ku qora, gacantayda kuma qoro.
Maxaa ka wadi?
Magacaas si loo bedel ma ka seyna, waa isku baroobey maaga magaca waa ku baroobeeyey. Markaa aqbala kabacdi ma ka bedeli karin, ma la bedeli karo dhaa walaalkeeda, laakiin Shabaab maahi ya.
Maxaa waxaa qorqori jirta oo soo share gara jirta, maxay yihiin?
Wax oo qoraalaha.
Maxaa soo share gara jirta oo
Iika muuqaaladay soo dhigaan, ani inay iika dhigaan iyo anigu iika qof kala dhigto ma ka siin, waa iska share garay jira, muuqaal kasta ah waa share garay jira.
Maxaa ka wada marka sabab?
Ya.
Maxaa ka wada u share garay?
Waa iska share garaa jira. Ana xataa muuqaalo waa dhigay oo ayagaa views ku raadsanaya, Facebook bis aa ku kala kacsamaagay. Dhib badan aana kala kulmay.
Dhibka kala kulta muxuu yahay?
Dadka ay igu xirnaay oo Facebook iskala xirnayna, hadday arkaan muuqaalada ana inuu dhib imaana ma isdhehaynin, waa daatay, dadka dhan waa iga tag kowa block saar kuwa iga baxay noqdeen. Ana marka waa iska bedel rabaa habeenka anoo bedelaa, waxaa la dhahay waxba teleefka ha farfarteen, igu soo wareeji, waa iska wareejiyaan, Facebook bis aa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa tahay, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aa ku kala kacsamaya, bajuus leeyahay.
Magac xataa maku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Meeshaan dhowr magacaa ku qoran, magacyada maxaa waay?
Magaca noocaa waa?
Waxaa ku qoran Maryan waa ku qoranta, Caasho waa ku qoranta, Umujaahid waa ku qoranta. Magacaas nabarba maxay kala yihiin?
Ya, magaca Maryam anaa ku qoray, isla markaas magacaas waa ku qornay.
Aye.
Maryamaa ku qoray oo laba isku xigta ah.
Aye.
Laakiin kow birima Facebookiga markaa geysanaya Caasha Cabdi jawaab baa dhiga jiraan markaas caadi wiilasha oo askarta iskaga dhiga jira leefis.